Maalintii labaad ayaa magaalada Cadaado waxaa soo gaaray ciidamo ka socda howlgalka Midowga Afrika AMISOM, kuwaasoo ka qayb qaadanaya howlaha amniga doorashada. Saraakiil ka tirsan nabad sugidda qaranka, militariga Soomaaliya iyo madax ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa ciidamadan ku soo dhoweeyey magaalada Cadaado, waxaana laamaha ammaanku ka wada hadlayaan sidii qayb walba doorkeeda uga qaadan lahayd xaqiijinta amniga. Jenaraal Cusmaan Nuur Subagle, taliyaha guud ee AMISOM oo la socday ciidamadii shalay soo gaaray magaalada Cadaado, ayaa sheegay doorkoodu inuu yahay in howlaha amniga ay ka saacidaan doorashada halkan ka dhacaysa.
Imaanshaha AMISOM ee Cadaada waxay ka mid tahay mandate-ka aan leenahay ay UN-tu iyo African Unionku ay u jeexeen AMISOM inay ilaaliyaan habka doorashadu ay u dhacayso ee Soomaaliya. Halkanna doorashaa ka dhacaysa, sidaa darteed bay AMISOM u timitay halkan inay ilaaliso si nabadgelyaha halkan ugu dhacdo, isla markaana ay markhaati ka noqoto hab wanaagga ay u socdaan howlaha doorashadu.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi oo isna ka hadlay imaanshaha ciidanka AMISOM ee magaalada Cadaado ayaa sheegay in ciidamadani ay Galmudug kala shaqayn doonaan xasiloonida deegaanka.
Runtii sidaa la socotaan, maanta iyo shalayba waxaa yimid ciidamo AMISOM oo ka imaaday maaragtay magaalada Muqdisho. Ciidamada AMISOM waxay u yimaadeen inay qayb ka noqdaan nabadgelyada iyo maaragtay horumarka deegaanada Galmudug, gaar ahaan degmada Cadaado. Runtii waxay ka shaqayn doonaan sidii amniga u sugi lahaayeen dhammaan degmooyinkan oo dhan. Waxay ka shaqayn doonaan maaragtay inay ammaanka sugaan xarumaha doorashada ka dhacaysa iyo meelaha loogu talagalo oo dhan. Runtii waa ciidamo xoogaa ah, waxaana kala gelinay meelo kala duwan, welina waa soo socdaan maaragtay qaybaa dhiman oo imaan doona haddii la yidhaahdo. Runtii sida aan ognahay ama aan la soconnaba, waa joogayaan insha Allah.
Magaalada Cadaado ayaa waxaa ka socda qabanqaabada howlaha doorashada aqalka hoose xubnaha ka imaanaya Galmudug, iyadoo la filayo dhowaan in la xareeyo ergada dooranaysa mudanayaasha aqalka hoose ee kuraasteedu taallo magaalada Cadaado.